Aan galaynaa. Walaalayaa, saa ogtiin, Cabdixakiim waxa waa nin walaalkeen, waa nin Soomaali waay. Cabdixakiim waxa waaye waa legend waay, legend, one of the waxa waaye greatest oo history na soo maray oo waxa waaye comedy waay. Laakiin dhibka ugu horreysa Cabdixakiim haysta waxa waaye waa from Muqdisho oo to waxa waaye Maraykanka waay. Weligiis meel kale ma aadin, ma safro. Waxa waaye waa unbelievable waay. War heerbaadiyaashii oo badowga ahaa Titanicadii oo Maraykanka shalay soo gashay aa maanta wareegooya. Ninkaan fiiri oo sujuuga oo madaxiisa oo bulldog u eg oo la dhahay Duqbilow, fiiri, waa sujuug waay. Soomaali weligiis ma arkin. Maanta Soomaali, maalin Soomaali aaday, saasuu wareegaya. Dabcaseer waa arag, saasuu wareegaya. War waxaan ku dhahay dadkii caanka ahaa iyo dadkii kaleba shicibka waa wareegayaane. Cabdixakiim muxuu bixi laayahay? Cabdixakiim muxuu wareegi laayahay? Cabdixakiim ma soo dhaafaayo Minneapolis, ma soo dhaafaayo Minneapolis, dhex fadhiyaa. Waxaan ku dhahay dadka dhan way la yaabeen. Walaalayaal, ninkan waxa waaye ciyaal Xamar waay. Ciyaal Xamarka noocyo badan leeyahay. Soomaalida marka waxay u maleeyaan ciyaal Xamar inuu yahay dhal magaalo. Saas oo mugtahay. Soomaalida qaar gobollada ka imaad mugtahay. Maanta waxay faahfaahinaa reer Xamarka maanta idin kala bara iyo dadka Muqdisho asalka maanta idin kala bara. Muqdisho waxaa jiro dad, waxaa jiro oo ciyaal Xamar waay. Muqdisho weligeed ma dhaafin, laakiin ma aha dadka warwareega, ma aha, ma baxaan, xaafadda ma dhaafaan. Waxaa jiro qof Xamar Weyne weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa Madiino meel weligiis meel muu dhaafin, Yurub u imaaday. Qof waxaa arkaysaa magaalo kaluu tegey, weligiis xaafad kale ma tegin, Yurub u imaaday. Cabdixakiim BR waxa waaye xaafaddu Xamar ka deganaan weligiis ma dhaafin, weligiis ma dhaafin, weligiis meel kale ma, degmo kale weligiis ma arkin, balooni hataa ma fiirsado, ciyaaraha hataa weligiis ma fiirsado. Waxaa ka fahmaysa ninka markuu dhal magaalo uu yahay, uu ilbax u yahay, waa wareega qofka, waa wareega qofka, waa wareega, meelo aad aada, meelo aad aada. Waa naqaana aniga qof dhal magaalo joogo, anaga waa naqaanaa. Laakiin Cabdixakiim nin warwareege iyo nin socsocdo iyo nin meelo aada maahan. Marka waxa waaye waa wuxuu ku soo koray, marka meesha ku soo koray xaafadda laysu fiirinaayo. Waa aad arkina ilaa hadda Cabdixakiim dhaqan uu leeyahay. Reer Maraykanka way la yaabeen dhaqanka Cabdixakiim waa leeyahay. Guriga markuu ka baxay Cabdixakiim fahamku soo koray, ilbaabku soo istaaga. Hadda waxay maraa Cabdixakiim biya dhaqankiisa ana weligay ma arkiyaa saa u keenayo. Fiiri, waxaan waxa Ilaahay hebid Ilaahay ii sii waay. Cabdixakiim banaanku soo istaagaa, geesuu cabaar fiirina horta, waa istaagaa horta, hore maka dhaqaaqa, hore maka baxaayo. Si kasta balan uu leeyahay ma dhaqaaqaayo. Banaanku soo istaagaa, geesuu fiirina horta, saasuu leeyahay. Cabaar hortaagnaana horta, cabaar hortaagnaana, meeloo fiirina, waa baxa, waa baxa. Meesha markuu tago nin sheekeeyo iyo nin furfuran asaga ma aha. Asaga wuxuu u sheekeeyaa oo la sheekaystaa qofuu hubo, macnaha qofku iska sheegaraynaa. Qof Cabdixakiim, qof ilaahu maa naftiisa ahaatid, ina adeerkiisa ma ahaatid, Cabdixakiim ma usoo degdegaayo, ma kula sheekaysanaayo, ma kula hadlaayo, waa aamusaa bis, waa ku fiirinaa horta, waa ku jeegaraynaa. Macnaha waxa waaye dhaqankaa wuxuu ka keenay, walaalayaal, xaafadda uu ka imaaday waay. Xamar waxaa jira dad saasaa jira. Marka waa hirmagaal waay, ceel xaafad waaye, xaafad ma dhaafa, xaafad ma dhaafa. Marka gabadhii cajiinka aadayso, cajiinkaa la fiirinaa, dabadeedaa la fiirinaa. Gabadha soo socota dabadeedaa la fiirinaa. Odayga meesha maraa dabadiisa la fiirinaa, waa saasaa loo fiirinaa, waa la aamusaa, geesaha la fiirinaa, saasa fiirinaa. Waa dhaqankaas, waa dhaqanku Xamar ku soo koray waay. Nin labisto oo tiyaatar geli jiri iyo shaneemo geli jiri iyo liida aadi jiri oo kusoo dabaali jiri iyo Ilaah kuma saba diidaya, mataqaanaa, muxuu ahaa, isbartiimada aadi jiri iyo horta ma aha, horta ma aha, horta isbartiimada maba dhawowey. Isbartiim maxaa kartaa? War waxaan ku dhahay tiyaatar kuligiis ma aadi, tiyaatar kuligiis ma aadi. Shaleemaha hataa waxaa laga yaabaa shaleemada xaafadda inuu dhaafin Cabdixakiim. Waxaa ka fahmaysiin muddo 30 sana ah hadda Minneapolis ma joogo, Minneapolis ma dhaafayo. Minneapolis ku dhahay markuu imaanaya ku dhahay sare iyo hataa meelaha aan la dhisin waa lagu kordhisay, waa lagu kordhisay, sare lagu kordhisay, weli waa dhex fadhiya. Cabdixakiin, walaalayaal, horta nin noocaas waay. Marka ninkaas goormuu marka magaalo arkaa? Dhar dukaamiya hataa ma arkaayo. Taas marka waxay keentay nin ciyaal Xamar ah oo Xamar ku soo koray oo beesaane ah oo saa u labisana. Xataa dadku waa isweydiiyeen, wallahi bilaa waxay dheheen ninkaan beenuu sheegaya. Dad badan hadda wallahi waa xamarayan, waxay leeyihin Cabdixakiim BR beentiisu Xamar ma ka imaan ninkaan. Ninkan waa from baadiye waay. Hadda waa idin sheegay, Cabdixakiim from baadiye maahan. Cabdixakiim ciyaalka xaafadda waay, ciyaal Xamar waay. Laakiin waa ciyaalka Xamar hadda idin sheegaya, waa xaafadda ma dhaafi jirin, macnaha meel ma aadi jirin. From xaafad to Europe waay, oo waxa waaye to Maraykanka waay. Marka suu labisan hadda Maraykanka suu labisan karo Cabdixakiim waxaas ceeb waa. Cabdixakiim legend aad tahay. Hadda waxa waaye fiiri, mujeedaa suu soo baxay, fiiri, suu soo baxay, fiiri. Markaan saa u labisato dadku waa kusoo fiirinaya. Waxaa tahay one of the greatest legend aad tahay, our comedy aad tahay. Marka waxaa ceeb, Cabdixakiinow, inaad shaarkaa weyn iyo jaakada, xitaa jaakada hataa daalanta, jaakada daalanta. Wallahina bay sheeg, wallahi lacag qaalina ka soo bixinaa. Dukaan uu tagay waa soo gara. Maxaa yeelay waa idin sheega, ma fiirinayo ninkaa dukaanku galaa $200 jaaka ka soo bixinaa. Jaakada horta inay qofka jaakada inuu fiiriyo sooma u horta ma ila eg tahay inuu fiiriyo. Ma dukaanku galaa, saas waa geesuu fiirinaa. Xitaa ninka dukaanka galgaalku waa yaabaa, saasuu leeyahay, geesuu fiirinaa, jaakaduu soo qabsanaa, saas iska fiirinaa.
$200 waa dhiiba, waa soo baxa, gurigu imaana, waa soo gashanaa, ciidda iyo masaajidka iyo Minneapolis kusoo aadaa. Isma oga hataa, isma macnaha ma isfiirinayo, lacagna waa ka soo bixiyey. Dadka maxay leeyihin? Waxay leeyihin, bismillah, ninka qaabdarada maxaa waaye? Marka iskoolka in loo furo waaye. Horta marka hore isoo fiiri horta, Cabdixakiin, Cabdixakiin oo isfiiri, ma kusoo baxaysaa? Nin waxaa tahay legend tahay, nin aad aad culusaa tahay. Dadka hataa waa kula yaaban, Cabdixakiin, waxaas ceeb waa, waxaas isoo fiiri. Suudkaaga waxa waaye waa very high class inuu ahaado waay. Maxaa yeelay Cabdixakiin waxaa tahay legend tahay. Ninka keliya aan u qirsanaya waa adiga. Inta hadda soo karbaasho waa adiga, Iskalaaji iyo ninkaan mataqaanaa naagaha shiirkooda oo macnaha oo dhibsado oo la dhaho Ilka Casaqays. Saddexdii legend tihi, legend tihi, Soomaali legend waqtiga maanta ka tihi. Laakiin dhaqankaada waa xun yahay, Cabdixakiino. Dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay, dhaqankaada aad aad u fulxun badan yahay. Walaalayaal, Cabdixakiino foonkiisa ma aragtay? Wuxuu egyahay kuwaan Masaai ogyahay, Masaai ogyahay. Markino Kenyaanku waa taqaan, Kenyaanku Masaai soo artaqin Sooma, Masaai ogyahay. Wallahi Cabdixakiin haddii dharka oo gudgudano Masaai haddii loo geliyo oo usha dheereed loo dhiibo, laa xawla walaa quwwata. Soomaali ma malaynaysa, Soomaali ma malaynaysa. Marka koofiyadaada hataa waa daalanta, Cabdixakiino. Waxaas ceeb, Cabdixakiin BRO. Wallahi xataa nin lagu malay culus ma lagu malay. Booliska Minneapolis aan ku dhahay waxay qabteen, aan ku dhahay 1000 jeer ay qabteen, 1000 jeer. Maxay raal ahaada, dabeelaa jirtay, raal ahaada, dabeelaa dhexaysa hadda. Okay waay. Booliska Maraykan maaragtay, booliska Maraykanka ah Cabdixakiim waxay qabteen 1000 jeer ay qabteen. Maxay u qabteen? Waxay u qabteen waxaa waaye Cabdixakiim wuxuu ogyahay maaragtay ciyaalka maaragtay oo Maraykan ku dhashay markin oo caatayaasha madowga oo markin oo gasaca oo qabrada wata saan u dhacay markin oo markay jidka marayaan saan u dhacay oo looga cabsay inay dukaamada dhacaan. Marka ninkaana waa nin waxa waaye culus waa ninkaan. Marka waa la istaajina, waa la wareysana. Haddii la arkabo ninkaan waxa waaye nin waxa waaye muddo meeshaan joogo waay, weligiis dambe ma gelin, ninkaan nin aad u fiican waay, waa la fasaxaa. Marka booliskii waa duqoobeen, beeshay noqdeen, booliska cusub meesha la keenay. Waa arkayaan ninkaan, waxay arkayaan haddana macnaha waxa waaye geesuska fiir saan waay, macnaha dhexda ma ku soconayo. Wallahi bilaa Cabdixakiim ma aqaan waxa ka cabsanaysa, ma aqaaniyo. Dadka hataa waa kula yaabaan, reer Minneapolis dhan waa yaabiin. Gees ku soconaya, gees, wallahi bilaa saas gees ugu soconaya. Ninka booliska markuu arko iyo ninkan suuqaabdaradiisa iyo koofiyaddu wata iyo waxaa loo malaynaya tuug oo meel dhacayo. Waa loo imaanaya, waxaa la leeyahay, "Hi, come here, what's going on?" Waa la fiirinaa. Haddii la fiirino ninka normal waa, ninka maba cabsanaba. Ninka koofiyadda bixiyaa la leeyahay, waa bixinaa. Ninka waa garan, waxaa la or ninkaan ninkii waay. Marka 1000 jeeraa la qabtaa, 1000 jeer ay booliska qabtaan oo la istaajiyaa. Qaabdaradiisa iyo siduu egyahay ka naxan, wallahi. Marka walaalayaal, waxa waaye qofka aniga waa dul istaagaa sida wuxuu yahay iyo wuxuu yahay aan sheegaa. Xoogaa qoslaan u sameeyaa, laakiin dhaqankiisa, dabeecaddiisana dadka ma aan noqonaya. Marka hadda Cabdixakiim BR waxaa markhaati noqonaya Minneapolis. Reer Minneapolis waa ay fiirsanayaan, ayagaa markhaati noqonaya, ayagaa markhaati noqonaya. Marka waxa waaye Cabdixakiinow, waxa waaye markuu horeysa niyow labis iska toosi. Marka labaadne noqo nin furfuran, noqo, bulshada soo dhexgal, bulshada soo dhexgal. Waa aamusan yahay, asaga dhan waa isku dhex jiraa, laakiin markuu riwaayadaha samaynaayo, markuu wax jilaayo, siduu sheekada u samaynaayo waa legend waay. Waxaa dadka sheekadaas usoo xiraayo, suu dadka ugu qosolsiinaayo, waxaa one of the waxa way greatest waay oo waqtigaa maanta la joogo waay, macnaha oo la rabo in lagu daysado. Laakiin maxaa lagu daysadaa? Nin u eg Masai iyo nin oo aan labisanaynin iyo nin geesaha firfiirinaayo iyo nin dadka ka cabsanaayo iyo hadda waxa waaye dhalin waa yaabayan, dhalin waa yaabayan, dhalinyarada tashakaa qaban, dhalinyarada tashaka qabanaya. Marka Cabdixakiinow walaalow, hadda waa duqowday, waa yeelaa, mar dhow noqon kartaa, mar dhow waa aragta wejigaa hataa waa soo dhex rabaa, da'diyaa kaa soo dhex rabto. Walaalow, istoostoosi si dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed oo Minneapolis joogto si tusaale u noqoto, sida soo noqoto. War xitaa waxaa fiirinayo, wallahi bilaa tala, xitaa tuugada gangsterada markay rabaan inay meel dhacaan xaafada soo galaan, mogtahay Cabdixakiim BR iga fura. Tuugada gangsteriinta Minneapolis soo galaan, waxay rabaan inay meel dhacaan ay rabaan, baaburay wataan, waa tuugada, waa aragta, bisooladay wataan, waa cabsan yihiin. Marka waxay iska fiirinayaan meesha ugu fudud ay dhici karaan. Markay soo galaan ninkaan waxaa la arkaa geesgees u socdo oo koofiya wataa, mogtahay, saana u soconaa, mogtahay. Qofku wuxuu umalaynaa, bismillah, ninkaan gangster tugtuga umalaynaa. Xitaa tuugadii aan naxayso, waxay leeyihin, war ninkaan intuuna dhaafay aan sugna bal horta, ninkaan intuuna dhaafay. Marka waa nin waxa waaye oo qaabkiisu eeg waa Cabdixakiim. Waxaas ceeb waa Cabdixakiim, maadaama uu yahay nin aad aad u culus, Cabdixakiim intaas muu dhaafayo. Walaalayaal, waxaan galaynaa karbaashka, waxaan galaynaa oo la kacaajo waxayse. Sidaa ogtihiin, fanaaniinta Ingiriiska iyo waddanka Ingiriiska waxa waaye mataqaanaa waddanka ugu waxa waaye xanta badan waaye waqtigaa maanta la joogo. Fanaaniintii shalay ceesh wada cunay mida isu soo fadhiisanaya.
Fanaaniintii heesi jiray maanta miday isku fadhiisanaya, waa iscaynayaan. Waxay ka mid tahay fashilka haysto Soomaalida ka mid tahay. Soomaalida waxa waaye runta isuma sheegaan. Soomaalida waxa waaye wax isuma sheegaan. Wariyaheennii Ingiriiska waxay noqotay meel, waxay noqotay wada xan iyo waray noqotay. Aad iyo aad uga xumay, aad iyo aad uga xumay. Marka haddana waxay faahfaahinaa maxay isku dagaaleen, walaalayaal. Waxay isku dagaaleen, aniga arrimahooda hoos ma gelaayay, laakiin heesna labadooda heesaan un qaadaynaa. Walaalayaal, Laki Xaaji Waceys dabeecaddeeda waa taqaanin, idin kama sheekeyna. Waxay jeceshahay in la ammaano, maadaama ay dhahay gabar Daarood, maadaama ay tahay mataqaanaa in la faanfaanka iyo ammaanta ammaantii waxaasay jeceshahay, waxaasay jeceshahay mataqaanaa. Markay usoo guuraysa Ingiriiska, marka Ingiriiskana meel waxa waa xan badan waay oo war badan waay oo waxaan ku dhahay qofka laga daba qaadanayo. Marka waxay iskeeni waayeen fanaaniintii markaas Ingiriiska joogay oo u horkacayo Universal TV, Villa Castro. Waa taqaaniin Villa Castro. Yaa waa Villa Castro? Waxaa la walaalayaa Abuukar Mahdi lahaa. Waxa waaye nin waxa waaye oo waxa waaye oo adduunyada dhan ku dhamaystale, macnaha xan ku dhamaysta. Asagana waxa waaye war iyo xan uu jecel yahay, nin dhan oo editor ah oo xan iyo war jecel waaye Abuukar Mahdi. Marka Abuukar Mahdi iyo ayada waxa waaye isku waxay wataan garaaday wataan, waxay wataan generaalada waxa waaye oo master degree jaamacada waxay uga soo baxeen xanta iyo warka. Marka number one ayada Abuukar Mahdi isku dhacay. Ayadan waxa waaye gabar gaanjibe ah oo warree ah oo xallee ah oo rabta inay dadka hogaamiso. Abuukar Mahdina waxa waaye nin waxa waaye ku danaysanaayo fanaaniinta, adeegsanayo oo ku mashquulinayo war iyo xan ku mashquulinayo, asoo dantiisa ka wato. Marka labadooda horta isku dhaceen, labadooda waa iskeeni waayeen, labadooda waa iskeeni waayeen. Meesha dagaal ka bilaawda meeshaas waaye. Laakiin horta gabar noocaas waaye inay dadka u taliso iyo inay dadka haysato iyo waxaas ka jeceshahay, in ayada la ammaani waxaasay jeceshahay. Laakiin dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda kale idinkama sheekeynaya. Horta gabar gacan furan, gabar dabeecad fiican, gabar Soomaalinimada ay ku weyn tahay, gabar qabiiliste aan ahayn, qabiilka aan jeclayn, qabiilka waxas naga sheekay ma jeclo, Soomaalida ay u siman tahay, dabeecaddaas ay leedahay. Faarax Kaftan, walaalayaal, waxa waaye gabar maskiin waay, gabar waxa waaye ka imaado waay baalkii Holland. Marka gabadhaanay kusoo degtay, gabadhaanay marka waxay isdhehaysa xoogaa yar bal saaxiib kala noqo. Laakiin dhibka ugu horreysa hadda idin faahina. Marka dagaalka meesha ku bilaab, dagaalkan waxaa isku daray labadooda waxa waaye ninka qabo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qaba nin waxaa qabo oo Muduloode. Walaalayaal, Muduloodku waxa waaye raggoodii rag waxa waaye baqiiliin waay, ma jeclana gabadha inay qarash badan meelo ka geliso. Marka ninkan markuu guursaday, waxaan ku dhahay gacantu ku qabtay. Koo wuxuu dhahay horta meeshaan qarashku ku baxaayo horta soo xir. Gabdhahana waa gabdho waxay ahaayeen Laki Xaaji Waceysi Faarax Kaftana dagaal ay ku jiraan. Hadda waxay faanoo maxay dagaalka ay faanaa, dagaalka ay faanaa, waxay isku haystaan ay faanaa mugta. Wallahi sida idin sheego, sida idin sheego. Ninkaan isoo waraha isoo wicin adiga, waxaan ku jiraa live aan ku jiraa. Walaalayaal, Faarax Kaftan waxa waaye mataqaanaa gabadhaana soo dhaweysay, saaxiibbay ahaayeen, dagaalay wada galeen. Faadumin naag la dhahay waa taqaana, intaan ka salaamay, aad aad culus, atriishe iyo fanaanad aad aad u culus ah oo mataqaanaa ayada naftarkeeda Abuukar Mahdi la dagaashay. Markii dambe guriga hadda isku xirtay, waxay dhahday riwaayadaan sameynaa guri dhexdiisa riwaayad ku sameynaa. Ingiriiska waxay noqotay, wallahi xataa waxay noqotay meel buufis, fanaaniinta buufisa ku dhaxay. Qofka gurigiisa wuxuu riwaayadaan ku dhex sameynaa. War riwaayadda iska sameyn ma ahan, waxay u baahan tahay meel, waxay u baahan tahay studio u baahan tahay oo la bedelayo, macnaha sababtada la bedelaayo, banaanka la istaagaayo, qolka jiifka la bedelaayo, mataqaanaa banaanka lagu soo qabanaayo. Shaqo waaye, riwaayad iska sameyn ma ahan. Wallahi bilaa xitaa fanaaniinteenii oo lija oo fiicnaas dheheen maanta soo baxayaan buufis waxaa ku dhacay oo mataqaanaa baalka qof walba wuxuu dhahay YouTube aan furanaa. Qof walba fanaanka YouTube, wariyihii YouTube. Wallahi Soomaalida waxaan ka baqaa, wallahi shirkadda YouTube-ka inaan dhahdno war dadka intay ka imaaday qowmiyadda miyaa horta Soomaali waay. Maxay tahay 14 milyan oo 8 milyan YouTube le? Maxaa waaye? Wallahi wada YouTube Soomaalida dhan. Marka fanaankii hadduu YouTube furto, yaa isu u shaqaynaa? Ilaah kulaas u shaqaynaa. Waxaa waaye riwaayad in la qoro waaye, wallahi riwaayad in la qoro waaye, sida sheekada isugu xiraysa in la keeno waaye, hadalka markay hadlayso in la celiyo waa oo la dhaho istaag, hadalka saa maa, hadalka saa u sax. Waxa waaye shaqa nin dhan oo profession ka soo baxay waaye. Okay, markii la duubaayo qaladaadka meesha ku jira, nin profession ka soo baxay waay. Maanta waxay fahmayaan fanaaniinta Ingiriiska waa fashilmeen, waa fashilmeen, waa fashilmeen. Hadda kadib in iskool loo dhigo waay, iskool la baro, iskool la geeyo waay. Xitaa fanaaniinta cuslaa oo legendka ah, Faynuus Sheekh Daahir, Maam Faynuus iyo Maariisi iyo xitaa waxaa dhihi mogtahay meesha la yimaado ishkaa la iska tiraa, xitaa ayaga dhex galeen. Wallahi bilaa waxay noqdeen kuwa, waxay noqdeen ayagana catarbaqashan. Waa la isku dhex milmay. Hadda Ingiriiska ma kala taqaanid kii fanaaniinta hore ah, legendka ahaa, heesaaga ha dhihin, jilaayga ha dhihin, musicianka ha dhihin, iyo kii hadda soo baxay, wallahi bilaa ma kala taqaanid. Maxaa yeelay wixii dhan waxay wada noqotay wada war iyo xan iyo isku dir. Macnaha waa ayaga dhan waa saas, waa saas, waa isku dhex, waa isku dhex, waa isku dhex milmay. Marka fanaanka qofka waxa waaye, adiga fanaan maa tahay, jilaa maa tahay, shaquu leeyahay. Ninka wax duubaya shaquu leeyahay. Marka qofka hadduu dhaha ani fanaana ahay, heesaana waa ahay, Riwaayadan samaynaa, banaana soo istaagaa, waa qaqaylinaa. Fiir, guriga dhexdiisa oo saanaa samaynaa, yaa ku saxa marka, yaa ku saxa marka YouTube ku soo gelinaa. Wallahi bilaa tala baa ku sheeg wallahi. Marka yaa ku fiirsanaya qofka hataa yaaba qofkii fanaanadii ahayd xataa marka qaarkood ogta kaamirada waxa waaye qaabdalay ku qaban kartaa, xoogaa kiriyaada la arki karaa, adoo fadhis waxaa la arki karaa dhuntaada, intaa la arki karaa. Hadhow ninka oo professionka wuu ku sixi karaa, wuu ka tiri karaa. Ayaa ku tiraa marka, yaa ku tiraa marka, ilaa madiyaa soo gelisay waa lagu arkaa marka. Qof kasto waraay soo wiclaada life ku jira, waxaan waaliya ayaga. Qof kasta wuxuu noqday saasuu noqday. Marka waa la isku dhex waa la isku dhex waa la isku dhex waa isku dhex milmay. Marka labadan gabdhood waxay dagaal ku qaadeen Faadumiina. Sidaa ogtiin, Faadumiina sharafteeda meel uga dhaceen, siiba gabdhan oo Faarax Kaftan. Faarax Kaftan waxaa qofka markuu korka arko maskiin waay, qof maskiin ah oo afgaaban, laakiin insidekeeda waa very danger waay. Wallahi been ma sheegaa, wallahi qofka shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa ay dadku xamataan. Faadumiina waxay u geysatay haddaa ogaa lahaydeen, you can imagine. Farax Kaftan sharafteeda, dadnimadeeda meel uga dhacday, ilmaheeda hataa ee meel uga dhacday, ee meel uga dhacday. Walaalayaal, Faarax Kaftan qof noocaas waay. Marka Faarax Kaftan iyo Laka waxaa jeceys qarashaa la galay, ayadoo markaas la rabay in la isaga celiyo Abuukar Mahdi iyo tiimkiisa. Waxaan ku dhahay aroosyo been kushe ku dhahay, Faarax Kaftan waxaa u yaallo ilaa intaasoo kun oo waxaa lagu leeyahay deynaa lagu leeyahay. Laka Xaajo Cesa ka fiican, maxaa Laka Xaajo saaxiibadan leedahay. Laka Xaajo Ces waxbay xayeysiinaysaa, waxbay isu dabrinaysaa, habraa cajuusooyin Ingiriiska u tagaysaa, waa isu suuroonaysaa, waxbay isu xaabeynaysaa, deyntu waa iska bixinaysaa. Wallahi bilaa tala waa deen socoto waay. Sanadkii 2018-ka waxay marka ugu qarash badnayd abadeed. Farax Kaftan iyo Laka Xaajo Waceys waxay galeen ilaa iyo £150 oo waxay galeen deynay galeen. Hadda marka markuu ninkan guursaday waa la isku dhacay. Ninkan waxa waa nin Mudulood waay. Ninka hadda oo Farax Kaftan qabo waa nin waxa waay gacan adag waay, macnaha waxba ka bixinin waay. Lacagtaan iyo waxaan iyo asaga ma ogolo, asaga ma ogolo. Meesha isku dhac ka imaada meeshaas waay. Laka Xaaji Waceys waxaa u malaysaa in lagu diro. Hatta ku sheeg lakiyay abaayoy, Farax Kaftan laguguma dirin, naag kuma soo xamanin, naag kuguma dirin. Ninkan waa ninka qabo waay. Macnaha wuxuu dhahay naagtan waa naag qarash badan, naagtan waa naag faan badan, naagtan waa naag mataqaanaa oo maanta dhan oo qarashkaaga iyo hantidaada iyo waxaaga dhan oo kaa dhumaayo, naagtan iska dhaaf. Asoo markaas ka fikiraya dhaqaalo ka fikiraya, dhaqaalo ka fikiraya. Mudulooda ninkan, mudulooda ninkan, mudulood waay. Muduloodka siba nimanka hilimiga iyo reer mataanka iyo laa xawla wallahi bilaa tala abgaalka iyo orwili qaybka waa muduloodka kugu gacan adag waay, aad iyo aad gacan adag. Wax kan baxan, wax kan baxan, wax kan baxan, waa nin aad gacan adag waay. Marka Faarax Kaftan gafuurka u taagto waa isbuufis. Laka Xaaji marka imaado guriga gafuurkaa loo taagaya, sheekada ma jirto, wixii macmacaanka ma jiro, qosol qosolka ma jiro, xanta ma jirto, waxa ma jiro. Laka Xaaji Ces waa shakis. Laka Xaaji waa aragtay aad xan war u jeceshahay, waa shakis. Waa soo baxday naagihii maxaa oo fanaaniinta dhan wareysatay, naagtan yaa igu diray, ha wejigeeda maalin waa ii bedeloysaa. Laka Xaaji Waceys ma oga inuu yahay ninka, inuu yahay ma oga. Marka ayada marka waxay u malaysaa naago kale, u malaysaa naago kale inay ku diraan, naago kale warkeeda. Dagaalka oo Faadumiin waxaa sheega Laka Xaaji Waceys iyo Farax Kaftan ayay faahfaahinaa. Walaalayaal, waxaa waaye Laka Xaaji Waceys waxaa waaye gabar fanaanad waaye, gabar culus waaye. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, Laki hadday gabadhan ka daba qaadato ee wax soo duduubto, heeso soo heeso oo ku cayn hadday keento, wallahi baan sheegaa, wallahi gabadhaan aa ujeediin, gabadhaan aa ujeediin, Laki Xaaji Waceys dhibcaa ka dhacay, dhibcaa ka dhacay. Maxaa yeelay taariikhda waxaa ku jirto Abuukar Mahdi, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo, taariikhda waxaa ugu jirto Faadumiina, taariikhda waxaa ugu jirto Heblaayo. Marka ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa Laka Xaaji Waceys hadday gabadhaan hees, hadday gabadhaan soo aflagaadayso. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexay kala kulmaysaa, dhibcan waa ka dhacay, dhibcan waa ka dhacaya. Marka Laka Xaaji Waceys, abaayo, dhib kale ma jiro. Laka Farax Kaftan xumaan kuuma qabto, laakiin ninaa qab, ninaa saddex ku qaba, ninka adaa siisay, ninka adaa siisay adiga kugu soo jeesto, waxba laga qaban karo, waxba laga qaban karo, waxba lagama qaban karo. Marka gabadhaan waxaa u xanaaqin, aada ma siino, aada ma siino, aada marka hore maxaa u siisay? Ha Laki Xaaji Waceysay, marka hore ninkaa maxaa u siisay? Maxaa u bartaa? Maxaa u bartaa? Meelada iska mari lehed Farax Kaftan, meelada iska warwareegi lehed. Ninka aada ma barino, ninka aada ma siino, ka xaab mar, ka xaab mar, ka xaabi, ha ka xaabi. Ninkaasaa naagta kugu diray, ninkaasaa naagta kaa bedelay, ninkaasaa naagta buufiyey tartab. Wallahi bi Abdullah Farax Kaftan been ku sheeko hadda say u buufsan tahay, you can imagine, you can imagine, you can imagine. Hees oo waxa waaye laxankeedii heestan suuq gashay 2 sano ka hor waaya, suuqay 2 sano kahor, 2 sano ka hor ay gashay. Wuxuu siiyey Faadim Laka Xaaja Waceys uu siiyey lacag, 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 lacag. Wala sirta ay sheego muta lacag, lacag ay dhiibtay, lacag adduunka waxu jeceshahay inay faantee, lacag ay dhiibtay, lacag, lacag xaaja, lacag ay dhiibtay.
Faarax Kaftan waxay u malaysaa marka inuu war ninkaan lacag jecel, ninkaan lacag, wallahi bilaa lacag u qaatay. Faarax Kaftan ay maqlayso, wallahi bilaa tala ninkaan lacag u qaatay oo ku dhaaranaa, wallahi bilaa lacag u qaatay, lacag u qaatay. Heestaas inuu gat uu gatay, heestuu gatay. Maantana adiga waxaa la soo istaagtay, heestan anaa qaaday, mar horaan qaaday, ha tuuga waay, laka Xaaji Waceys tuuga waaye. Waa kaasa qartab hadda labada madax qartab waaye. Asaa isku dira, asaa isku dira, asaa isku diray. Wallahi bilaa tala inaa been sheega. Marka hadda heesta waxaan qaadaynaa Laka Xaaji Waceesaa hees qaadayso. Ana heesta waa bedelaa marka xoogaa yar waxaan ku daraa qoslaan ku daraa. Heesta waxaa qaadaysa Laka Xaaji Waceesaa qaadayso. Farax Kaftan waa jawaabaysaa. Marka ana waxaa ahay Laka Xaaji Waceesoo hees qaadayso. Inkastoo Farax Kaftan lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashi, maxaa yeelay inaa hees qaado waaye fanaaniinta si kale igu fahmaya, hees waxay igu fahmi kartaa, hees ay igu fahmayaan. Marka hees inaa qaado waaye, si kale waxay igu fahmayaan. Inkastoo lagu waxyoode ama wasaq iyo war xumo tashiil weerkaga waabiya. Faarax Kaftan adigoo in Holan qaxooti ku ahoo dhandhan dhandhan. Faarax Kaftan adoo eber iska oo shiid iska ahaayo bambam bambam, Ingiriiska ku keenay, anaan kugu soo dhoweeyey, markaasaad igu jisaartay. Wakhtiga soo celiye qofkii saaxiibkiis ku jisaare. Faarax Kaftaney, waad ka shallaayi doontaa. Waxaa qaadayso Laka Xaaji Waceys. Waxay leedahay adoo qaxooti Holan ku ah oo shid iska ah, reer tabareed iska ah, oo niman iska oo inta guursana ku furfuray oo garab iska ah, meel iska istaagnaa, Daar Calisoo ku soo saaray, anaga Ingiriis kugu soo dhoweeyey, fadhiga kaaga kacay, fanaaniinta ku baray, meel walba ku gelgeliyey, saan kaa dhigay, baq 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 baq, maanta waa igu jisaartay, laakiin waxaad ka heshaa leedahay. Waxaa jawaabayso Faarax Kaftan. Baba Faarax Kaftana jawaab soo wado. Xuduudka waa soo gudubtee, xafar iyo xagaayaa tahaye, xiisoolayay warka badan oo xanta badan oo dadka isku dirto waa kaa danaystay. Waa loo jawaabay. Waxaa tahay xuduudka waa soo gudubtay, xiisaleeyaa tahay, warreeyaa tahay, xalleeyaa tahay. Waxa waaye lagu mahay karo war iyo xan iyo habeen walba aniga xantiisa 2 sano, 3 sano waxaa dhehaysa Farax Kaftan dhehayso 2 sano iska dhaha 5 sano saa xan iyo war igu guraysay. Waxaan ku dhahay cunug waxaa baqa cunug oo xan loo yara dhalo. Ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi, ilaahiga cafi. Laakiin wallahi reality waay, reality waay, reality waay. Faarax Kaftan wallahi baan ku sheegaa, wallahi xan si loogu wadaan ku dhaha maskiinta, wallahi daamakeeda ta markano daamakeeda ta sidoo hore daankeeda sidoo hore ma wallahi. Waagii heesaha ee Holan ku qaadaysay gabar yaroo qurxile oo maasha Allah, maasha Allah ahayd. Hadda ayadana wallahi waxay noqotay wallahi se ayadana waxaad leedahay xanna kuskuusmiya Laki Xaaji Casa ka dhigta maskiinta wallahi. Maxaa yeelay Laki waa idin sheegay, waxaa waay qabiir waay, very experience waay, waa profession waay, waa abuka Fidel Castro kale waay. Marka waxay rabtaa in loo xamil mogtahay oo ha ha wallahi suntaa waay, ha abaayo wallahi saas waay, aad iyo aad, ha taasaa bismillah wallahi qof xun waay taas, ha macnaha in loo camiro lakay jeceshahay, waxaasay jeceshahay in loo camiro ay jeceshahay. Tan se u camiraysay oo u camiraysay ay u camiraysay ayadoo dhan maskiinta waxay u noqotay walaa xalleeyay noqotay, warreeyay noqotay maskiinta. Markaas waxaa ku dhahay ninka nagu guursaday ninkan Laki waxaa jecesha u keentay baad u fiirsiyaa. Laakiin maxay rabtay? Waxay rabtay gabadha maskiinta inay nin hesho ay qalbigeed u dego, macnaha maadaama ay Laki nin ay qabto, tana nin ma qabo, xoogaa gurigana way fadhisaa maalin habeen walba. Waxa waaye marka Laki xajaas way ka naxday, way ka naxday naagta. Habeenka waa loo nuurinaya moogta, ninkeeda u nuurinaya, ta miskiinta u nuurinaya, habeen walbana waraa lagu daldalooyaa. Laki xajaas way ka naxday, waxay tiri saaxiibtaa nin u raadi, saa xaq maahanay tiri, saaxiibtaa miskiinta nin u raadi, nina u raadis, nina u raadisi, nina u keentay. Ninka markaa u keentay hadda ninkiyaa kusoo kala firiyey qartab. Maxaa yeelay ninka waa naxay naagtiisu, wuxuu arkay ayada dhan habeenka miskiinka markuu hurdo kasoo kaca war waray ku daldalay, xan waray ku daldale, waray ku daldale. Ninkan adduunka lacag uu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay meel aa ka geli kartaaba jirtaba oo labadan aa u kala goy kartaba. Marku horeysa horta dhaqaalaha ka xirota, naagta gacanta ku qabo.
Dhaqaalahan iyo qarashkaan horta bixin. Laakiin waxaa joocays markay umaado naagta waxay leedahay, "May abbaay, maanta deynaa lagu leeyahay, mar kale ii imaa, mar kale aan ku siinaa." Laakiin waxaa joocays madaxa qarxay, gafuurkaa loo taagay. Waxay tiri naagtan way xumaatay. Laakiin waxaa joocays miskiinta ma ogo ninka inuu yahay, ma ogo ninka inuu ku diray, ma ogo. Marka ayada marka ninka inuu yahay uu ku diray ma ogo. Heestan waxa waaye filan iyo dadka loo jilaayo waay. Sheekada mar hore bilaabatay, hadda ma bilaaban. Waxaan sheeka hadda la jilaayo waay. Sheekada mar hore bilaabatay, mar hore bilaabatay. Marka ani waa idin sheega, haddaa aragtaan qof qalqayla, haddaa aragtaan gabadhaan lahay ilaa xaraga kowdhe, gabadhaan lahay muno, wallahi qof qalqayla haddaa aragtaan, wallahi qofkaas qof fiican kor aan sheega ani, qof qalbi fiican waay. Wallahi muno, wallahi qof gabadh qalbi fiican waay. Ilaahna gabar qalbi fiican waay. Anaa idin sheegaya, wallahi i aamini, i aamini. Qof haddaa aragtaan khatar iska dhigayso, faanfaanka jecelo, waxaan ku dhahay balaabalaa iska dhigayso, waa akbar waxa waay munaafaqad akbar, waxa waaye xanleyn waay oo dadka isku darayso, oo dadka ka daba shaqaynayso, maxaa saas ku daba shaqaynayso. Marka Ingiriiska oo dhan waxay noqotay war iyo xanay noqotay. Teeda kale waxaan la yaabanahay meesha aan ka salaamayo oo aniga cawd ii fiirsanayo oo Ilaahay ii jeedo oo Ilaahay qiyaamii soo kicina, aniga live ama fiirsado, macnaha actriisho khatare, very high class, very high quality ah, Shaxshaxley, Shaxley inta aan ka salaamayo, wallahi bilaa talaa saddex riwaayadaan fiirsada aniga oo Shaxley ijlayso oo aniga aan fadhiyo tiyaatarka aan fadhiyo aniga. Marka qof aan qiimeeyo asharfo waay, waxa waaye waa she's waxa waaye one of legend, waxa waaye actriisho waay Shaxshaxley. Abayo, buuqa maxaa ku geliya adiga? Waxaan maxaa ku geliya hadda? Waa kaasa, wallahi dadka waxay kuma leeyahay inaad tahay kuwaan xantu iyo warka ku jiro aa umaynaa. Wallahi, wallahi inaad tahay legend hataa dadku ma ogo, dadku ma ogo. Shaxshaxley abayo, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, ka gaab sida mahriisa camal ka gaabso. Saaxiibadaa la soco oo la sheekayso, xafladaha tag oo barnaamijyada samayso. Laka saaxiibtaa waay, walaashaa waay, gabdhahan kale walaalaha waay. Laakiin waxaan ka wadaa xantan iyo warkan yaa lagugu soo diri. Macnaa adi waxaad leedahay ana beryaan ka ahay, ana dhaxaadaan ka ahay, maxaa yeele aniga waxaan ahay fanaanad qaran ahay. Waaba tahaybo fanaanad qaran oo qaran oo qaranaa tahay adiga. Marka fanaaniintii, wallahi bilaa tallah, iyo oo cuslaa iyo fanaaniintii kale oo tadagana waa isku dhex saas isku dhex saas isku dhex, mala kala yaqaan, mala kala yaqaan, mala kala yaqaan. Wallahi been sheeg, wallahi baartaa la imaanaa, waa la heesaa lagu leeyahay. Hadda fiiri qof intaan gabadhaa jirto, wallahi macnaha waxaan sheegayaa sheekadaan ku keen, laakiin ayada uma socdee. Gabadhaan lahayo mataqaanaa maxay magaceeda, maxay magaceeda, maxaa la magaceeda, gabadhaan oo macnaha daansiga dheeli jirto, hadda ku leedahay heesaan qaadaa, magaceeda iga maqane, oo Ingiriiska joogto. Gabadhaas magaceeda iga maqane. Gabadh waxaa jirta iska naniikis, fanaan ma aha, fiir, fanaan ma aha wax wallahi bilaa tala. Marka yaa waale, gabdho kalaa waale, waxay dhahay fanaanada taa hees waa heesaa kulaha ayadan. Hadda waa fanaan ma aha, fanaan ma aha. Wixii dhanaa isku dhex milmay. Wallahi ma jiro wax uu kala garsooraayo fanaaniinta, wax uu kala eexanaayo hataa ma jiro. Ha kuwii Natasha ma lahaa, kuwii Natasha barabbi, kuwii Natasha, kuwii Natasha. Abaayo, fanaan ma tihid adiga. Adiga waxaa tahay jilaa tahay. Soomaalida hadday jilaanimada haddaysan oolin, hadda Soomaaliya meelaha iska aad, meelaha iska aad, laakiin you're not singer. Heesaa ma tihid adiga, heesaa ma tihid, heesaa ma tihid abaayo. Xumaan iga maaha, wallahi xumaan iga maaha. Waxa waaye waa iska qaylinaysa, waa iska qaylinaysa. Waxaas heesaa lama dhaho, heesaa lama dhaho. Xitaa laxanka taa laxanka kaa dhumaata, laxanka kaa dhumay, laxanka kaa dhumoy, laxanka kaa dhumoy. Wallahi been ma sheega, ani weligay ma haysin. Fanaaniin badan aan ka khatarsanahay, fanaaniin badan aan ka khatarsanahay oo hadda ugu leeyahay fanaan, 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 fanaan. Wallahi bilaa anaa ka qasay, anaa ka qasay, anaa ka qasay. Weligeena ma haysin, weligeena ma haysin. Maxaa yeelay weligay heesaan dhegeysanaya aniga. Laxanka meeshaan laxankaa isku dhaaf, meeshaan laxankaa isku dhaaf. Kuwiina taasaa ku jirto, fanaaniin badanaa ku jiro oo ku dhahay fanaaniinan nahay. I'm sorry, wallahi aad aad waxmay fanaanka waaba la kufsaday. Baalada Mursalaan ka hadlay, Mursalaan ka hadlay. Deeqaay dharan dharan dhan dharan arrimadaadii waxa la fiiri codka, fiiri codka taa milyan, fiiri codka, cod milyan. Aniga waxa cod leeyahay male, laakiin codkayga suu weyn yahay fiiri, suu weyn yahay fiiri. Macnaha saa u jiidaay fiiri, saa u jiidaay fiiri. Deeqaay dharan dharan dhan dharan arrimadaadii ma jeedaa? Saasaa la rabaa qofku inuu wax u jiidi karo. Weligiina ma haysin, wallahi na badan sheegi, wallahi kuwaxaas kuubadaa dhaamaa, wallahi. Wallahi kuwa lagu leeyahay fanaaniin waaye, wallahi ma jiidi karaan codka, hataa ma jiidi karaan. Waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Macnaha ani qabiilkayga laandheero waaye, fanaan aha camal, fanaan aha camal, camalaa lagu leeyahay, camalaa lagu leeyahay. Waxaas ceeb waa, waxaas ceeb waay, waa nacebaysa wallahi bila waa naceb. Wallahi na been sheegin, wallahi waxaan waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, barashay u baahan tahay.
Fanaan iska noqo maayo. Subxaan Allah yaa, subxaan Allah yaa. War wallahi qowmiyadaha kale waa naga sharaf badan yihiin. Qabi waddamada kale wallahi fanaan ma kusoo degdegaayo. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, this hard." Waa adagtuu ku leeyahay inaan fanaan noqdo haddaan iskool ugu bixin ama wixii aan jeclayn. War qofka inuu waqti geliyo waa waqti geliyo waay. Baashaan barasha u baahan tahay, sida geeraa codka loo jiidaayo, sida loo gaabinayo, sida loo heeso, waxa waaye profession gooni ah waay. Sida music loo tumo profession gooni ah waay. Wixii dhan waxay iska noqotay, ha iska soo noqoto. Maxaa yeelay nina wuxuu dhahaa saan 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 loo sameeyaa, waa sufishan musicista. Nina wuxuu leeyahay codka saan qab, saan qab, waa sufishan. Wuxuu ku leeyahay fanaana waa loo socbinaa, fanaan, alfanaan, alfanaan, alfanaan. Waxaas fiir, waxaas ceeb waay, waxaas ceeb waay. Aniga fanaaniinta iyo fanaaniinta kale waa idin kala sheegaa, ballayna kaga qaada aniga. Wallahi bilaa talaa, Iskalaaji waa buuxa, fanaan buuxa waay. Cabdi ninka loo Ilka Case fanaan buuxa waay. Ilaa hadda labadaas fanaanaa idin sheega aniga, qof kale idinma sheegin, labadaas idin sheegay. Labadaas waa buuxa, labadaas waa buuxa. Kana raabka ku buuxa, kana ereyada iyo laxankiisa u sameynayo wuxuu ku yahay fanaan ku yahay Iskalaaji. Labadaasaa idin sheegay aniga, inta kale fanaan ma aha. Waxaa idin sheegay Zaki, idin sheegay Axmed Zaki fanaan ma ahan, iska qayliya, waa iska tuuranaa. Mursal waa taa meelood aan ka hadlay. Marka war fanaan maaha waxaas, fanaan maaha. Koo kale oo dhahayo Anyax isagana joogo, mataqaanaa Cabdirasaaq Anyax oo joogo Hargeyso. Waxaas fanaaniin maaha, subxaan, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, waxaas fanaaniin maaha, subxaan Allah, waxaas fanaaniin maaha. Marka fanaanka waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay fanaan buuxa, waa inuu yahay. Wallahi kuwaas anaa ka cod macaan, wallahi been ma sheega. Wallahi codkii markiina codkii khatar moo, Ilaah ku dhaarshay, codkii khatar moo. Hadda anaaba fanaan noqonaaba, wallahi bilaa tala. Fanaan Shariifka, fanaan Shariifka, Shariifka, alfanaan Shariifka waaba dhamaatay, baas isku dhamaatay meesha. Iskalaaji wallahi waa buuxa, Iskalaaji waa fanaan buuxa waay. Iskalaaji Cabdicasiis, Cabdicasiis waa buuxa, Cabdicasiis waa legend waay, Cabdicasiis legend waay, legend waay, legend waay. Marka walaalayaal, barnaamijka waa intaas waa. Insha Allah taala waxaan rabaa inaan ciyaarta gala, cayaaraha soo galaysa, ciyaarta rabaa inaan ka gaaro. Waxaan jeclahay inaad ku raaxaysteen barnaamijkii. Barnaamijkii waan idin soo wadaa dhammaan. Waxaa ku xumahay inaan waqtiga waqti badan ma Dalmar hadda ka hor aan garbaashay abtigay, waxa waaye waa laga qalaynaa insha Allahu taala haddii Ilaah yidhahdo. Dalmar fanaan waa asnaftigiis fanaan waaye, laakiin legend ma gaarin, legend ma gaarin. Laakiin fanaan codkiisa fiican, heeso badan oo asaga uu leeyahay ku soo caanbaxay waa jiraa, aad iyo aad waa jira, aad iyo aad waa jiraa. Waxa waaye waa may dumarka Farxiya Fiska lama gaarayo, boqorada codka laabo. Qoftaas looma dhawaa karo, qoftaas ma loo dhawaa karo. Iyo Farxi Kaba Yare iyo gabdhahaas waxa waaye waa one of the, waxa waaye waqtiga maanta la joogo fanaaniinteena aan ku dhaarano waay. Gabdhahaas looma geli karo. Gabdhahaas waxaan ka hadlaynaa anaga fanka codkaan ka hadlaynaa, maana anaga shakhsiyadoodan ka hadlaya, codkoodan ka hadlaya. Aad iyo aad u fiican yihin wallahi, waa super waay, super waay. Marka fanaaniin badanaa jiro, fiicanaa jiro walaalayaal, oo codkooda khatar ah. Laakiin waxaan ka wadaa fanaaniin badanoo waxaa jira ku dhex dhuumanayo. Marka kuwaan ku dhex dhuumanayo oo azaalayaasha ah oo fanka aan shaqo ku lehna soo qabqabanayna insha Allahu tacaala. Qofka xor waaye, waa heesi karaa, fanka waa ku jiri karaa. Anaga shaqadeena maahan, laakiin waa sheegayna insha Allahu tacaala, waa sheegayna, waa sheegayna insha Allah. Dhammaan waxaan jeclay inaan ku raaxaysteen aan jeclahay. Mataqaanaa marba fanaana aan masax soo saari doona haddii Ilahi insha Allahu tacaala. Nimcaan Hilaac waxa waaye, Allah u naxariistee, waxa waaye Cumar Dhuule oo kale waaye. Nimcaan Hilaac macnaha codka iyo heesaha uu sameeya, heese jecel uu qaadaa. Fanaan Hilaac waxa waaye heese jecel leh waaye. Macnaha meeshaan jecel ma soconayo, afarta jecel ma soconayo. Waxaa laga rabaa heese oo mataqaanaa oo inaad dumarka aad ku karbaashi karto. Heese waxaa la rabaa wadan inaad qaado, heese kala noocaa la rabaa inaad qaaddaa lagaa rabaa. Laakiin hees oo jecel leh ah waxa waaye heesaa waaye, laakiin asnaftigiis maaha, legend ma dhihi kara aniga. Nimcaan Hilaac legend, legend maaha. Dalmar legend maaha. Bal hadd u fiirso, Sharma hadduu soo baxay waa cusub yahay. Mataqaanaa waxa waaye Cawaale Aadan Soomaali maaha. No, Cawaale maxaa nooga wadaa adiga? Deeq Abayo, Cawaale Aadan Soomaali maaha. Cawaale Aadan waxa waaye Jabuutiyan waay, nin walaalkeena waxa waaye Jabuutiyan ee waay. Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan adiga? Hadda Soomaalida ereygaas waxay u qaadanayaan qalad ay u qaadanayaan. Soomaalida imtixaan, Soomaalida imtixaan mugta adiga. Wallahi billahi taala, Jabuutiyan waay nin walaalkeena, waxa waaye Jabuutiyan ee waay, laakiin Soomaali ma. Anaga waxaan ka leenahay Soomaaliya ka leenahay, Soomaaliya ka leenahay anaga. Ninka Soomaaliya, Soomaali ku dhashaan ka hadlayna, Soomaali ku dhashaan ka hadlayna. Marka insha Allahu taala dhammaan waxaa jecel inaan ku raaxaysteen dhammaan barnaamijkaas. Waa idin salaama saaxiibkan Shariifka. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.